Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maanta maruu khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Waxa uu sheekhu ka hadlay muhiimadda ay leedahay hogaaminta wanaagsani. Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa sidoo kaleeto u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland uu ku tilmaamay mas-uul dadaal wanaagsan oo diiniyana ka wada gudaha ciidanka booliiska. Sheekha ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in la garab siiyo mas-uul kasta oo si wanaagsan wax u wada.
Waxaa nebigu inoo sheegay nin soo maray waddo dadku maraanoo laan qodax lahay saa ugu soo laalaado. Markaasuu intuu istaagay buu yihi, "Wallaahi laantani ummadda muslimiintaa way dhibaysaa." Laantiibuu ka jaray dadka dhibaysay. Waa laan, waa ficilka laga yaabo inaanu kaba qaadanba waxaan ka badnayn 2-3 minid aanu ka qaadan. Ilaahay baa ka raali noqdo, jannu sidaa ku galay. Marka qofku janno wuxuu ku geli doono ma garanayo. Marka taliye Maxamed Aadan tallaabadaa uu qaaday ee uu meelo kala duwan weliba ciidamadiisa kaga khudbadeeyey, ee uu awaamirta siiyey, ee uu damcay inuu waxa weeyaan ay noqdaan dad aakhiradooda iyo adduunkoodaba ka shaqaysa, waxaan leenahay aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanuna ku taageersannahay haddaan culummada deegaanka ama gobolka Togdheer aanu nahay. Bulshadana waxa saaran in ay ku taageeraan, oo dadku waxay caadaysteen qofka aadamahay marka khalad ka dhacana in lagu miiso, oo haddii uu khalad yar waa bini aadan ee samayn lahaa, waxaa laga yaabaa in mediaha ama social media aada looga maagi lahaa. Laakiin qofku hadduu khayr sameeyo, waxaa laga yaabaa inay yar tahay cidda odhanaysa khayrkaa aad samaysay waad ku mahadsan tahay. Taasi waxay u taraysaa kow, ummaddu inay khayr wada doonaysay calaamad u tahay. Laba, waxay ku dhiiri gelinaysaa isaga laftiisu inuu khayrkan sii wado. Waa mid saddexaadee, kuwa kale ee mas-uuliyiinta kale ee xilalka kala duwan haya ayay ku kicinaysaa qof kastaaba bal mas-uuliyaddiisan inuu isaguna si gaara ee wixii Ilaahay raalli gelinaya waxa weeyaan u qabto. Taliye Maxamed aada iyo aad buu u mahadsan yahay, Ilaahayna hala garab galo. Inta u hadhayna ama ka rusheegidda iyo ka dhabaynta waaqiciyan arrinkaana Ilaahay ha ku guuleeyo, yaanuna ka daalin. Ciidamada booliskuna iyaguna ha u dhega nuglaadaan. Wax cusubna ma aha. Muslimiintu waktigay awoodda lahaayeen dee waxa weeyaan ciidamada waxaa lagu kala darajo siin jiray siday waxa weeyaan u kala wanaagsan yihiin, siday ugu kala ikhlaas badan yihiin, sida ay muslimiinta waxqabadkay u hayaan ay u kala sarreeyaan. Dowladdana waxaan iyadana aan soo jeedinaynaa in ay taliyaha noocaas oo kalea inay iyaguna tasjiiciyaan oo ay waxa weeye taageeraan si uu u guto muhiimaddan uu go-aanka ku qaato.
Sidoo kaleeto Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo khudbadiisa sii wata ayaa ka hadlay go'aanadii ay dowladda hoose ee degmada Burco ku xakameynaysay qaadka iyo sidoo kaleeto gaadiidka kala duwan, waxaana uu sheekhu tilmaamay in xumaato kasta si wada jira wax looga qabto.
Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo isaguna runtii isku dayo fara badan sameeyey waxyaabaha qaarkood oo mukhadaraadkan qaadku uu ka mid yahay inuu ishortaago ama uu taqliiliyo. Qofka muslimka ahi waxaa laga yaabaa munkar yaalla inaanu wada suulin karin oo awooddiisa aanu ku wada suulin karin. Taa macnaheedu markaa ma aha isdhiib. Waxa weeye wixii fattaqu llaha ma statactum baa Ilaahay, waxaad awoodaan ilaa sidaad Ilaahay uga baqi kartaan ood awoodaan uga baqa. Marka qofku inuu ama yareeyo ama wada suuliyo, marka haddii uu yareeyo isku dayo, waxay u baahan tahay dhiirigelin. Waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay, waxaynu nahay mujtamac nin waliba labina yahay. Masaajidkaasi wuxuu ka kooban yahay inuu ku tukanayno dhagxaan iyo ciid iyo biro laysu geeyey. Bir ka maarmayso la odhanayo birtaasi adigu inaga saara, birtani uma baahnine, ama tiirkaa inagaba saara uma baahnine, ama albaabkaa uma baahnine inaga daaya ma jiro. Waa ummad loo baahan yahay inay mutakaamil noqoto oo isdhammaystiraan, oo midba midka kale u dhammaystiro. Ka wanaag sameeyo la isgarab taago, ka khaldan la yidhaahdo khaladkaaga ka joog. Sidaas ayay badbaadadeenu ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.